Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Maanta ay taariikhdu tahay 1446-kii hijriga, bisha Jumaada alaakhirana ay tahay 18, waxaynu bilaabi doonnaa insha allahu tacaala risaaladii ictiqaadka ku saabsanayd, ictiqaad ibni Abi Zayd Alqayrawaani. Wakhti kooban baa kollay loogu tala galay oo dowrada markaa inay socoto loo qoondeeyey. Marka insha allahu tacaala waxaynu ku dadaalaynaa bal inaynu markaa dhammayno. Ugu horrayn kitaabkan Ictiqaad ibni Abi Zayd Alqayrawaani. Ibn Abi Zayd Alqayrawaani waxaa la yidhaahdaa Abu Muxamed Cabdullaahi ibni Abi Zayd. Abi Zayd magaciisana Cabduraxmaan baa la yidhaahdaa Alqayrawaani. Waa imaam macruufa oo culammadii hore ka mida. Wuxuu dhashay 310-kii hijriga, waxaanu dhintay 386-kii, sida Qaadi Ciyaad uu sheegay. Inkastoo culammada qaarkood ay yidhaahdeen 389-kii buu dhintay ay yidhahdeen. Marka culammadii qarnigii afraad ayuu ka mid ahaa. Waxaanu ka mid ahaa a'immatu almaalikiya, madhab almaalikiya a'immadeeduu ka mid ahaa. Waxaa la odhan jiray Almaaliku asagiir, Imaam Maaligii yaraa baa la odhan jiray. Mudawanada waa soo gaabiye, waa ikhtisaariyey, kutubo badanna waa leeyahay, musanafaad fara badan buu allifay. Waxa uu leeyahay kitaabka aadka u caanbaxay, culamo badanna sharxeen, ee la yidhaahdo Alrisaala la yidhaahdo. Alrisaala kitaabka la yidhahdo waa kitaab fiqi ah oo calaa madhab almaalikiya ah, laakiin qaybta hore ayuu wuxuu ka dhigay ictiqaadkii Ahlu Sunna inuu ka warramaayo. Saas aawadeed risaalada gaarka loo saaray ee ku caanbaxday Alrisaala ee caqiidada ku saabsani waxay hordhac iyo muqadimo u ahayd kitaabka weyn ee fiqiga ah ee Alrisaala la yidhaahdo, ayaa inta hore uu ka dhigay inuu kaga warramaayo ictiqaadka ama alfiqhu alakbar kaga warramaayo. Yacni fiqhiga waxaa loo qaybiyaa fiqhu alasghar iyo fiqhu alakbar. Furuucda camaliga ah alfiqhu alasghar baa la yidhahdaa, caqiidadana alfiqhu alakbar bay culamada qaar ku itlaaqaan. Markaa si uu kitaabku u koobsado labada noocba ayuu qaybta horena caqiidadii ka dhigay, qaybta dambena uu fiqigii ka dhigay. Markii dambe gaar baa loo jaray oo dabeedna markaa Risaalatu ibni Abi Zayd Alqayrawaani oo ictiqaadka ku saabsan baa gaar markaysaga markaa loo sooco, loo taabacay, ahlucilmi badanna ay gaarkeeda u sharxeen. Yaan la moodin risaaladan inay tahay risaalada gaarka u caanbaxday ee muqadimada u ahayd kitaabka Alrisaala la yidhaahdo ee Risaalatu ibni Abi Zayd ku caanbaxday. Waa risaalo labaad oo uu leeyahay oo caqiide ah. Taa kale horaynu u dhignay, tan hore umaynaan dhigin, laakiin ta kale ayaynu hore u dhignay oo hore u akhrinay. Tanna muqadimo waxay u tahay kitaabkiisa la yidhahdo Aljaamic oo Ibn Abi Zayd Alqayrawaani uu leeyahay ayay markaa hordhac u tahay, yadana gaar baa loo soo jaray. Marka labada mid walba waa kitaab caqiide ama ictiqaad ah oo Ibn Abi Zayd Alkhayrawaani uu leeyahay, way isku dhadhow yihiin. Ta kale waxay ka kooban tahay kuwa tarqiimiyey marka la eego ilaa 42 fiqradood bay ka koobantahay. Tanna ilaa 48 fiqradood ayay ka koobantahay. Masaa'il ahaanna waa isku dhadhow yihiin, wax waa isdheer yihiin. Haakada musanafaad iyo kutubo badan buu leeyahay. Annawaadir waziyaadaat baa ka mida, waxaa ka mida kutub badan oo kale, laakiin haalibka kutubtiisu waa makhtuut. Laakiin waxaa aad loo daabacaa oo mutadaawal aad u noqotay Alrisaala, hadday tahay qaybteeda fiqiga ah iyo hadday tahay qaybteeda caqiidada iyo hadday tahay iyadoo isku ladhan mid walba. Ibnu Abi Zayd waxa uu ahaa imaam sunni ah ayuu ahaa. Caqaa'idan uu allifayna waa caqaa'id waafaqsan caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca waafaqsan weeye. Waxaa loo baahan yahay marka a'immada la raacaayo xaggii caqiidadooda iyo xaggii markaa axkaamtooda fiqiga mid walba in laga raaco. In axkaamta fiqiga la yidhaho waa laga qaadanayaa axkaamu alfiqhi alcamaliya, laakiin Caqiidadii cid kale loo doonto oo ictiqaadka a'immada khilaafsan oo arrin khalad ah oo aan sax ahayn. A'immadu hadday Imaam Maalik tahay iyo hadday Imaam Axmed tahay iyo hadday Imaamu Shaafici tahay iyo haddii a'immada kale la midka ay yihiinba, yacni xagga ictiqaadka iyo xagga camalka iyo xagga akhlaaqda iyo suluugga mid walba waxay ku ahaayeen a'imma. Marka hanuunkoodii in la raaco, yacni cilmigoodii la qaato, siday diinka u fahmeen markaa loo fahmo oo loo qaato, waxa weeye waa arrin markaa muhima. Waa inaan a'immo looga yeelan oo keliya axkaamta markaa furuucda ah ee camaliga ah keliya waa inaan markaa loo ictimaadin. Yacni saas yada weeye. A'immadaasna waxay higsanayeen iyaguna a'immadii ka horreeyey higsanayeen, hadday atbaacu taabiciin yihiin iyo hadday taabiciin yihiin iyo hadday saxaabo yihiin mid walba. Asalkuna waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa in la raaco ayaa asalku yahay. Walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Marka waxa weeye waa in markaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo ciddii rasuulku tarbiyeeyey ee diinka baray, callamahum wa zakkaahum, kitaabkiiyo sunnadana waa baray, waana taskiyeyey, waa ku barbaariyey oo waa ku rabbeeyey. Oo saxaabada nebiga ah sala allahu aleyh wasalam waa in dariiqooda marka waxa la raaco, oo nusuusta marka la fahmaayo loo fahmo siday asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam u fahmeen. Yacni masalan firaqu markay hadlayaan, maxaa idiin daliila marka la yidhahdo, waxay odhanaya Ilaahay baa sidan yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi. Qur'aanka iyo xadiiska nebiga marka la soo qaadanaayo waa inay noqotaa sida loo fahmaayo ee loo dabaqayo ee loo fulinayaa sidii marka asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam ay u fahmeen oo ay marka waxa weeye ugu camal faleen oo u qaateen. Taasaa waxaa kala caddaanaya dariiqii saxnaa in la raacay iyo in kale ayaa markaa taa ku kala muuqanaysa. Dhammaan firaqa bidcoobay waxay khilaafeen fahamkii saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, ama sunnadii nebiga ay ka tageen oo qur'aanka keliyaanu markaa ictimaadaynaa bay yidhahdeen, ama shuruudo gaaray ku xidheen oo yidhahdeen sunnada markaanu aqbalayno waa inay sidan iyo sidan tahay, haddii kale maya. Ama waxa weeye fahamka ay markaa fahmayaan baa wuxuu noqday faham khilaafsan yacni sidii saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam ay u fahmeen. Marka waa ina rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisaba la raacaa. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Sala allahu cala sayidina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi wa sallama tasliima. Bismi illaahi, magaca Allah baan ku bilaabay, Allahaasoo alraxmaani kii naxariista waasicee ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, Allahaasoo alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinaayay cidduu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiinaayay ahaaday. Allaha magaciisaan ku bilaabay. Oo Alraxmaan la yidhaahdo waxaa loo jeedaa almuttasifu biraxmati alwaasica, waa kii ku sifaysnaa raxmadda markaa waasicee ballaadhan. Alraxiimna almuusilu raxmatahu ilaa man sha'a min khalqih, waa kii naxariistiisa gaadhsiinaayay cidduu doono khalqigiisa ka mida. Saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray in la yidhahdo Alraxmaan waa kii sida caamkaa u naxariisanaayey, Alraxiim waa kii sida khaaskaa muuminiinta ugu naxariisanayay. Kutubaha marka la qoraayo in magaca Allah lagu bilaabo waxa weeye waa sida marka ay sunnadu tahay weeye. Allahna qur'aanka suurad qura mooyaane suwarka kale oo dhan 113-ka suuradood ee kale, suuratu Tawba marka laga reebo, 113-ka suuradood ee kale bismi illaahi araxmaan araxiim buu ku bilaabay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waraaqaha uu qoraayo, bimacnaa uu amraayo in laga qoro, wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaani araxiim, sida ku sugan xadiiskii tilmaamaayey heshiiskii Xudaybiya markii la qoraayo, nebigu wuxuu amray in la qoro bismi illaahi araxmaan araxiim. Hadday tahay waraaqaha uu cid u diraayo ama boqorro ama cid kaleba, wuxuu amri jiray in lagu bilaabo bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka dikriga Ilaahay in lagu bilaabo weeye wixii wanaagsan ee la bilaabayo.
Qoraalladana waxaa markaa fiican in bisimka lagu bilaabo basmalada. Khutabka markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu khudbadaynaayo, wuxuu ku bilaabi jiray xamdinaqu Ilaahay u xamdinaqaayo iyo ammaanu Ilaahay ammaanaayo, sida axaadiis fara badan ba ku soo aroortay. Faxamida Allaha wa asnaa calayh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu mahadiyey, wa asnaa calayhi, Allahna waa ammaanay. Waxay ku soo aroortay axaadiis mutawaatira oo saxaabo fara badan laga soo wariyey. Wakhtiyada qaarkoodna nebigu calayhi salaatu wasalaam tashahudka laftiisa waa raacin jiray, waa inuu shahaadada markaa waxa uu raaciyo oo ku bilaabo, oo xamdalada iyo sanaaga iyo shahaadadaba israaciyo. In shahaadataanka lagu daraana waa fiican tahay. Waxaana xadiis nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu khudbatin laysa fiiha tashahudun fahiya jadmaa, wa fii lafdin fahiya kalyadi aljadmaa. Khudbad kasta oo aan tashahud ku jirin sidii gacan go'an oo kale bay ka dhigantay. Bimacnaa waa naaqisoo barakadii baa wax u dhiman yihiin, nuqsaan baa ku jirta, way dhantaalan tahay. Waa halkay culamada qaarkood ay ka daliishadeen khutabka marka la khudbadaynaayo, ka khudbati aljumuca wa gayriha min alkhutab, inay sharti tahay shahaadataanka in lagu daro. Akharu almadaahib ama akharu alculamaa ma sheegaan shardiga noocaas, laakiin culamada qaarkood baa markaa xadiiska iyagoo daliishanaya waxay yidhaahdeen tashahudka in lagu bilaabaa khutabka marka la khudbadaynaayo waa shardi, waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ku tegey waghayruh. Xadiiskana sunanka qaarkood baa soo wariyey ka Tirmidi waghayrih, ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyeen kalalbaniyi waghayrih, raxmat ullahi cala aljamiic. Sala allahu cala sayidina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi wa sallama tasliima. Sala allahu, Allah ha ku salliyo, yacni ha u naxariisto, raxmatan maca tacdiim, ama sala allaahu, Allah ha ammaano, calaa sayidina, sayidkeennii korkiisa, sayidkeennii mudnaa ee Muxammadin, Muxamed ahaaday, Ilaahay ha ku salliyo, ha ammaano, mala'ulaclaha ha ka ag ammaano, hana u naxariisto. Wa aalihi, qaraabada Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ee mu'miniinta ahaa, yagana Ilaahay ha ammaano oo ha u naxariisto. Wa saxbihi, iyo asxaabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ha ammaano hana u naxariisto. Wa sallama tasliima, hana salaamo tasliiman salaamis, ama wa sallama ha nabadgeliyo, tasliiman nabadgelin ha nabadgeliyo. Waxaa ku sugan salli iyo salaam inuu ku bilaabay shiikhu bacda albasmala, xamdigana waa keeni doonaa, mahadnaqana yacni awalka ayuu markaa ku keeni doonaa. Awaliya nisbiy, awal waxay u tahay waxaa ka dambeeya nisbadooda. Baabu dikri sunan alatii khilaafuha albidac. Baabu dikri sunan, sunanka sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Ay haada baa loo qadarayaa mubtada. Baabu dikri sunan, sunanka sheegista la sheegaayo, bimacnaa sunnayaasha waxaa loo jeedaa ictiqaadkii Ahlusunna waljamaca, allatii khilaafuhaa albidac, taasoo khilaafkeedu uu yahay la khilaafaa ama sida ka duwani bidcooyin ay tahay, sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Wa dikri aliqtidaa'i walitibaac, iyo ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada lagu dayanaayo sheegista la sheegaayo ayuu u baab yahay, iyo walitibaaci, raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam la raacaayo sheegista la sheegaayo u baab yahay. Wa shayin min fadli asaxaaba, iyo wax ka mida in la sheegaayo fadligii saxaabada iyo mudnaanshihii saxaabadu ay mudnaayeen oo fadilaayeen, yacni ummadda inta kale ay ka fadli badnaayeen, manaaqibtii ay lahaayeen iyo fadaa'ishooda. Iyo wa mujaanabati ahli lbidac, wa mujaanabati ahli lbidac, iyo ahlulbidaca fogaanshaha laga fogaanayo o laga dheeraanayo sheegista la sheegaayo ayuu u baab yahay. Ama wax ka mida fogaanshaha laga fogaanayo ahlulbidaca wax ka mida sheegista la sheegaayo u baab yahay. Waa cunwaan oo markaa tilmaamaayo wuxuu kaga yacni warramaayo oo uga dhigan markaa risaalada yacni mawduuca ay ku saabsan tahay inuu yacni markaa sheegaayo, oo cunwaan oo kale ay uga dhigan tahay.
Yacni dhammaan risaaladoo dhan cunwaan ay uga dhigan tahay. Marka waxay ka dhigan tahay ijmaalan waxa ay ka warramayso risaaladu oo maqsuudkeeda ah inuu markaa si kooban u tilmaamay. Umuuraha la tilmaamaya dhammaan waa ictiqaadkii Ahlusunna Waljamaaca. Waxa ka duwanna waxay noqonayaan bidcooyin. Waxaa kaloo la sheegayaa ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa lagu dayanayo lana raacayo. Shayga saddexaad la sheegayaa waa shay fadliga saxaabada ka mid ah. Shayga afraadna waa ahlubidaca in laga fogaado laga dheeraado. Waa afar qodob. Fiqrada koowaad wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii shamala alkhalqa binicmatihi wa bacasa Muxammadan fi acqaabi almursaliina biraxmatihi bashiiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Fahada Allahu caza wajalla man axaba hudaahu bimabcasih wa kanuu cala shafa xufratin min annaari faanqadahum bih, faqaama fi lcibaadi bixaqi illahi calayhi xata qabadahu Allahu caza wajalla ilayhi xamiidan faqiida, salawaatu Allahi wa barakaatuhu calayhi bacda an akmala Allahu bihi diinah wa ballaga risaalata rabbih wa awdaxa kula mushkilah wa kashafa kula mucdilah wa abqaa kitaab Allahi caza wajalla liummatihi nuuran mubiinan wa sunnatahu xisnan xasiinan wa asxaabahu xablan matiina. Sheikhu waxau uhi raximah llah: alxamdu lilaah, alxamdu mahadoo dhan lilaahi Allah bay u sugnaatay. Hamsadu waxay ugu dhacday yacni markaa khata markaa matbaci ah ee lilaahi weeyi. Alxamdu lilaahi aladii shamila alkhalqa ama shamala alkhalqa binicmatih. Shamila yashmalu iyo shamala yashmulu labadaba waa leedahay, waa carabi fasiixa weeye, baabu facila iyo baabu facalay labadaba leedahay. Marka shamala alkhalqa alladii kaasoo shamala cammimay ama shamila cammimay oo ku maansheeyey alkhalqa khalqigoo dhan, makhluuqaadkoo dhan. Khalqa ayilmakhluuqa waa facli oo mafcuul looga jeedo, asha ku jirtana waxaa laga tilmaamayaa jinsa alkhalqi kullahum, jinsiga khalqigoo dhan baa laga tilmaamaya, yacni kula alkhalqi. Wuxuu ku cammimay Ilaahay binicmatihi, nicmadiisa ayuu ku cammimay. Ilaaha markaa khalqigoo dhan ku cammimay oo ku maansheeyey nicmadiisa ayaa mahadoo dhammi ay u sugnaatay, ama mahadda mutaystay xamdi oo dhan ama la khaas ah. Wa bacasa soo diray Muxammadan, Muxammadna soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii acqaabi almursaliin, rasuulladii Ilaahay soo diray, yacni cidhbahoodu ku soo diray. Waxaa laga tilmaamayaa isagoo ugu dambeeya oo rasuul ka dambeeyo dib laga soo diraya aanu jirin ee rasuulladu dhammaan ay ka wada horreeyeen ayuu Ilaahay soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa bacasa Muxammadan, Muxamed ayuu Ilaahay soo diray. Shamalay ku cadfan tahay aladii shamala alkhalqa binicmatihi wa bacasa, kaasoo Allahaasoo khalqiga ku camimo ku maansheeyey nicmadiisa iyo nicmayntiisa, soona diray Muxamedna fii acqaabi almursaliina, rasuulladuu soo diray, yacni markaa dabadoodii soo diray oo ugu dambaysiiyey isaga, kii ugu dambeeyey ka yeelay. Wuxuu ku soo diray Ilaahay biraxmatihi, yacni naxariistiisa ayuu ku soo diray, sababtii naxariistiisa ayuu Ilaahay ku soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bashiiran xaaluu bushaaraynaayo Nebi Maxamed ayuu soo diray Ilaahay. Muxammadan baa laga xaalaynayaa. Wuxuu Allah soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bashiiran ay mubashiran xaaluu bushaaraynaayo, wa nadiiran ay wa mundiran iyo xaaluu digaayo ayuu soo diray. Wuxuu ku bushaaraynayaa janno iyo raalli ahaansho ciddii raacda ayuu ugu bushaaraynayaa, ciddii rumaysee raacda jannu ugu bushaaraynaya iyo raalli ahaansho Allah ka raalli noqonaya. Waana u digayaa oo ciddii caasida ama beenisa ama diiddana yacni naar buu uga digayaa. Wa daaciyan ila Allahi biidnih, wuxuu soo diray Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wadaaciyan xaaluu yeedhaayo ayuu soo diray oo dadka u baaqaayo. Ciddii loo yeedhayo lama sheegin, annaasa ayaa qadaran. Ilallaahi xagga Allah xaaluu ugu yeedhaayo, xaaluu daaciyaho yeedhaayo Oo ilallaahi xagga Allah dadka ugu yeedhaayo ayuu Allah soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo diinka Ilaahay iyo tawxiidka Ilaahay iyo taacada Ilaahay buu dadka ugu baaqayo, ugu yeedhaayo. Wuxuuna ku yeedhayey biidnihi, Ilaahay idankiisa ayuu ku yeedhayey, yacnii idankiisa sharciga ah ee uu Ilaahay amray dadka inuu u yeedho ayuu ugu yeedhayey. Oo Ilaahay baa ku yidhi: qum fa andir, kacoo dig oo dadka u dig. Allah baa amray dadka inuu gaadhsiiyo. Yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, dadka gaadhsii kii lagugu soo dejiyo xagga Rabbi lagaga soo dejiyey, gaadhsii dadka. Marka idniga waxaa loo jiraa idni sharci, iyadoo idnigii qadarigiina jiro, haddana idniga khaaska ee sharciga ah ayaa ansab u sii ah. Haddii la yidhaha labada noocba waa shamlinaysaana, waa soo gelaysa, laakiin madxigii ammaantu wuxuu ku sugan yahay idniga sharciga ah buu ku sugan yahay. Markaa saas aawadeed alansab in lagu fasiro biidnihi ay biidni illaahi asharciy, idankii Ilaahay sharciga ahaa, amarkii Ilaahay sharciga ahaa ayuu dadka ugu yeedhayay. Allah uu amray inuu nebigu u yeedho dadka oo diinka ugu baaqo. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Wa siraajan iyo xaaluu markaa yahay laydh iyo iftiin uu yahay, yacni laydh uu yahay muniiran wax iftiiminaya oo nuurinaya. Fahada allahu caza wajal, fahada allahu, Allah waa hanuuniyey. Caza Ilaahay isagaa ghaaliba, wajalla isagaa weyn. Caza iyo wajalla waa laba jumlo oo muctarida, waa muctaridataan oo loo keenay lilmadxi, ammaan loo keenay. Caza Ilaahay casiiz buu ahaado, waa haalib aan laga qaalib noqonayn, wax la midi aanu jirin, awood badan, intaba waa shamlinaysa. Waayo caza waxaa loo isticmaalaa saddex macne. Caza bimacnaa qawiya washtad wa salub, yacni shaygaasi waa casiiz, waxaa loo jeedaa waa qawi oo waa adag yahay. Caza waxaa kaloo loo isticmaalaa cazahu bimacnaa ghalabahu, wa cazanii fi lkhitaab, caza yacuzu waa baabu nasara, waa ka haalibkaan laga qaalib noqonayo. Caza waxaa kaloo loo isticmaalaa caza iyo cazu waa baabu farixa, waxay tahay waxa weeye waa casiiz bimacnaa waa naadir, laa nadiira lahu walaa masiila lahu, wax la midi ma jiro. Shaygaas waa casiiz, waa shay naadir ah, yani laa yuujadu miluh, wax la mida la heli maayo. Marka ahlucilmigu waxay yidhaahdeen alcasiiz marka la fasiraayo ama caza la fasiraayo saddexda macnoba waa soo gelayaan, siduu alimaamu Alkhataabi ba ku sheegay kitaabkiisa Sha'nu Ducaa. Yacni kitaabkiisa Sha'nu Ducaa la yidhaahdo, siduu imaamu Alkhataabi uu ku sheegay saddexda macno waa shamlinaysa. Wakadalika ghayruhu min ahli cilmi ay tilmaameen kabni alqayimi wahayrih. Lakiin Khataabi baa dee mutaqadim ah, waayo wuxuu dhintay 388 hijri. Marka caza Ilaahay isagaa haaliban laga qaalib noqon oo awood badan oo wax la midi aanu jirin. Wajalla isagaa weyn, qadar ahaan iyo sharaf ahaan iyo daat ahaan mid walba Ilaahay waa u weyn yahay. Labadan jumle madxi baa loo keenay. Markaad laqbaynayso waa inayna kaaga ekaan duca, waa inayna u ekaan, waayo Ilaahay looma duceeyo, Ilahay isagaa la baryaa, laakiin Ilaahay waa la ammaanaa. Ya haddaad tidhahdo casiiz noqoy, miyaad u ducaynaysa mise waad ammaanaysa? Haddaad tidhahdo weynaa, miyaad u ducaynaysa mise waad ammaanaysa? Waa inay noqotaa cibaaradu yacni madxi, waa inay noqotaa quman. Fahada allahu caza wajalla man axabba hudaahu bimabcasih, Allah waa hanuuniyey man axabba kuu jeclaystay hudaahu hanuunkiisa uu jeclaystay inuu hanuuniyo uu jeclaystay ayuu Allah hanuuniyey. Wuxuu ku hanuuniyey bimabcasihi, soo diritaanka uu nebiga soo diray sababteeduu ku hanuuniyey. Baad waa sababiya, ka uu xanuuninayaa ee hidaayada gelinayaa quluubta ee waafajinaya waa Allah. Laakiin sababta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo gaadhsiinta uu nebigu calayhi salaatu wasalaam gaadhsiiyey risaaladdii Ilaahay, uu dadka gaadhsiiyey oo u bayaamiyey oo u caddeeyey, sababtaasuu Ilaahay ku hanuuniyey. Wa kaanuu calaa shafaa xufrati min annaar, Wa kaanuu waxay ahaan jireen intaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dirin ama intaanu Ilaahay hanuunin, calaa shafa xufratin, haadaan qarkeed qaar ku sugan. Xufra waa haadaanta. Ya shafaana waxaa la yidhaahdaa waa dacalka, yacni weeyi gebiga meesha ah ee haadaanta ah ama godka ah ee dheer, gebiga qarkiisa ah baa waxaa la yidhahdaa shafa. Marka haadaan qarkeed bay ku sugnaayeen, haadaantaasoo min annaari, yacni markaa naar ah. Haadaan gebigeedaba naari ka buuxdo, waa naartii, ila naartu waa hoos weeye, ayaguna qarka u saaraayeen. Waxay halis u haayeen inay ku dhacaan haadaanta. Qofku hadduu haadaan dheer isdul taago, markii waa baqaya, wuxuu soonaya armaad ku dhacdaa. Bal ka warran markaysaga haddii haadaantii markaa waxaweye dab ka baxaayo oo ay dabna tahay, aadna ay u dheer tahay. Haadaan qarkeed bay ku sugnaayeen naar ah. Fa anqadahum bihi, Ilaahay waa badbaadiyey ciddaa uu hanuuniyey, bihi sababta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ku badbaadiyey. Sababta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ku badbaadiyey. Sheikhu wuxuu ku bilaabay bacda albasmala xamdinaqu Allah u xamdinaqaayo, alxamdu lilaah, xamdiga kaamilkee dhammayska tiran Allahum baa loo xamdiyaa. Xamdi jus'i ah waa dhacdaa cid khalqiga ka mida in la xamdiyo ama loo mahadnaqo, laakiin waa mid jus'i ah. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Nabi Maxamed waxaa la odhan jiray Muxamed, yacni yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruun, laakiin xamdiga kaamilkee dhammayska tiran Allahoo keliya u sugnaaday. Walahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Xamdiguna waxa weeye waa ammaan Ilaahay la ammaanaayo, waa alhanaa'u cala aljamiil alikhtiyaariy cala wajhi altacdiimi waalijlaali walmaxabba. Yacni ammaanta wax wanaagsan oo ikhtiyaaran markaa loo sameeyo oo la doorto cid lagu ammaano, loona ammaanaayo in lagu weynaynaayo laguna jecel yahay. Tacriifka lugawigaa saasaa lagu tacriifiya, waa tacriifu lugawi. Marka hunaaka farqun bayna almadxi waalxamdi. Madxigu wuxuu noqdaa ammaan lagu ammaanaayo shay, yacni markaa wanaag lagu ammaanaayo ay dhici karto inaanu markaa ikhtiyaaran isagu u samayn, aanu isagu dooran, yacni saas waa u dhici karaa. Laakiin xamdigu wuxuu ku yimaadaa alsanaa'u cala aljamiil alikhtiyaariy. Masalan haddaad tiraa shakhsigani waa qurux badan yahay, quruxdu miyuu isagu doortay? Maya, Ilahay unbaa quruxda u yeelay. Laakiin haddaad tidhaahdo yacni waa dhaqan wanaagsan yahay, waa hadal wanaagsan yahay, yacni waa ixsaan badan yahay oo wanaaggiisa iyo samafalkiisa badan haddii la yidhaahdo, waa wanaagu iraadadiisa iyo ikhtiyaarkiisa kula imanaayo, qadar Ilaahay baa ku dhacee, iyadoo qadar Ilahay ku dhacayo haddana waa shay markaa doonistiisa iyo ikhtiyaarkiisa ku dhacaysa. Marka dee labadii farqa u dhexeeya. Calaa kulli xaal, sharci ahaan xamdiga waxaa la odhanayaa oo ay markaa koobsanayaa waa in nicmadii Ilaahay loo adeegsado taacadiisa. Nicamkii Ilaahay waxaa loo isticmaalayaa, yacni ateecitaanka Ilaahay la ateecaya lagu isticmaalaya oo loo adeegsanaya. Marka khalqiga Ilahay wuxuu ku cammimay nicmadiis. Nicmadu waxay u qaybsantaa nicma diiniya iyo nicma dunyawiya. Nicmada diinigaa dadku kama sinna, laakiin nicmada dunyawigaa dhammaan khalqiga Ilahay waa ku cammima. Saas aawadeed gaalada laftooda waa loo nicmeeyey nicma dunyawiya, laakiin nicmadii diiniga ahayd baa ka maqan. Nicmaduna waxay u qaybsantaa nicmat aliijaad, nicmat alicdaad, nicmat alimdaad. Yacni marka anwaac bay culammadu u qaybiyaan. Jirsiinta Ilaahay khalaa'iqda marka hore abuuray oo jirsiiyey lafteedaba nicmo ah, waana nicmat aliijaad, waa nicmadii jirsiintii abuurista, waa nooc. Nooc labaad waxaa jira nicmat alicdaad, diyaarinta Ilaahay markaa u diyaariyey, oo waxa weeye Arladan Ilaahay wuxuu ka yeelayo waxa ku noolba iyo jawiga lagu nool yahayba mid ansab u ah, yacni inay dadku ku noolaadaan, masaalixdoodana ay u suuro gelayso. Xataa jidhkooda sida loo abuuray, loo diyaariyey, ya yacni marka waxa weeye wuxuu cunayo gacmihiisu ku qaadanaya, afku markaa gashanayaa, waa ku calaalinayaa, dheecaamadii u jilcinayeyba markaysa markaa qanjidhada qaarkood ay soo daynayaan, dabeed markaas waxa markaa ay u jilicsanaanaysaa, yacni dhuuntii ay maraysay ee loogu talagalay ayay markaa maraysa. Mid hawaa loogu talagalay inuu qofku ka neefsado oo hawadu marto, midna waxaa loogu talagalay biyaha iyo raashinku inay maraan. Haddii qofka marka waxa weeye ka hawada loogu talagalay ay markaa mari lahaayeen biyaha ama yacni raashinku, dee ma noolaadeen. Marka uu qofku saxanayo waxay xadantaynayaan, yacni hungurigii markaa neefta loogu talagalay bay yaro xadantaynayaan. Xadantadaasuu qofku markaysaa la noqonaya sida aragteen. Hadda bes waa xadanteeyeen ya. Marka waxa weeye qofku wax liqaayo, hunguriga kale waa xidhmaya si aan waxba u gelin, yacni waxa weeye waana markana marna waa furmaya, wahaakada. Calooshuu tegayaan wixii caloosha markay tagaan waxaa loo diyaariyey, yacni iyadana marka waxa weeye dheecaamo iyo ifraazaad ku imanaya lagu soo daynayo, waxaasaa markaa burburinaya, jilcinaya, shiidaya. Waxa weeye noocyaal loogu talagalay inay ka siibaan markaysaa manaaficda ku jirta ay iyaguna marka waxa weye kala baxaya jidhkay, deedna markaysaa ku wasacayaan, meel waliba inta looga baahan yahay bay geynayaan. Wixii aan loo baahnayn ee xaajadii ka ziyaado ah waxa weeye wax markaa qashinsaar u baxa iyo wax la burburiyay noqonayaan. Qofka marka leey macaan baa ku dhacay, yacni ganacii yaraa ay soo daynaya dheecaanka markaysaa markaa sonkorta siyaadada ah iyo macaanka siyaadada ah inuu burburiyo ayuunbaa hawlgabay. Markaasaa dheecaankii aanu soo dayn in mucayanaa jidhku uga baahan yahay sonkorta ama macaanka. Intii markuu ka qaato wixii ziyaado ee dheeraad ah waa in marka waxa weeye la khallisaa, la baabi'iyaa, si ayna dhib ugu keenin. Bankariyaska ama waxa weeye ganacu wuxuu soo daynayaa dheecaankii, dheecaankaasaa burburinaya. Isagu markuu hawlgabo qofkii macaan buu qabaa baa la odhanaya. Markaasaa la odhanaya macaanka waa inaad iska yaraysaa. Markaasaa la odhanayaa markaysaa kiniinka waa inaad isticmaashaa. Dadka qaarkood leeyahay kiniinka waxaa ka tari maayo, irbad waa in lagu mudaa. Maxay qabanayaan? Waxay qabanayaan ansaliinkan marka waxa weeye lagu qofka lagu mudayo ama la siinayo, shaqadii qanjirkaasi qabanayay qabanayaan. Waxay burburinayaan markaa sonkortii bay burburinayaan. Hadda maarta waa loo diyaariya oo loogu talagalay, waa sidaas. Yacni wixii markaa dheefshiidku u taag waayo oo duhniyaad badan ah, wax baxa iyo wax markaa waxa weeye yacni markaa gees kale loo duwo bay u qaybsamaan. Marka waxay noqonaysaa waa wax loogu talagalay. Qashinsaarkii waxaa loogu talagalay waxna inay markaa maraan dariiqa, yacni kaadi noqdaan oo dariiqa ka baxaan, waxna inay noqdaan saxro noqdaan, waxna inay marka waxa weeye dhidid u baxaan. Waa loo diyaariya, saasaa loogu talagalay. Hadda maaragta waxaa jirta nicmatulimdaad. Arsaaqdan dadka la arsaaqaayo waa nicmatulimdaad, yacni masaa'ibta laga celinayo, laga dabaalayo, iyaduna waa nicmo. Oo wixii aan maqduur ahayn waa laga celinaya. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Shayga maqduurka ah waxa weeye laga baajin maayo, laga celin maayo, lakin wax alle wixii aan maqduur ahayn baa laga celinaya, laga baajinaya. Marka nicamka Ilaahay waa badan yihiin, laakiin nicmada dhammayska tiran waxaa Ilaahay u nicmeeyey cidda ahluliimaankaa ee hanuun iyo hidaaye uu Ilaahay ku dilay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Nicmada la taam yeelayay, nicmatu diinkii ayaa markaas soo geliyey. Marka khalqiga nicmada lagu cammimay waa nicmada adduunyada dhammaan waa lagu wada cammimay, ama nicmat ddiin cid baa lagu gaar yeelay. Wa bacasa Muxamadan fii acqaabi almursaliin. Nebi Maxamed wuxuu ka yeelay nebigii ugu dambeeyey Ilaahay soo diro, raxmaddiisa ayaanu ku soo diray bisababi raxmatih. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamiintao dhan buu Ilaahay yacni uga yeelay naxariis uga yeelay. Xataa gaalada raxmad buu u yahay, waayo cadaabkii lagu cammimi lahaa baa lagaga baajiyey.
Oo ummatu Muxamed kuwooda gaaloobay cadaab lagu cammimaayo fi dunya looma soo dejinayo, lagu halaagayo, sida ummadihii hore gaalada ahaa markay nebiga ka gaaloobaan oo diidaan, yacni markaa cadaab loogu cammimi jiray. Marka cadaab caam ah oo gaalo mar lagu wada halaagaayo ummatu Muxamed kuma dhacayso. Ummatii ummatun marxuuma, yacni waxa weeye laa cadaaba calayha, cadaab lagu cammimayaa loo jeedaa markaysa waxaan yani ma jiro baa laga tilmaamaya. Bashiiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnih. Waxa uu Ilaahay soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaluu bushaaraynaayo digaayana. Aayaddiibuu markaa iqtibaasaya, wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira, wuxuu iqtibaasayaa aayaddii buu iqtibaasaya. Xagga Allah buu dadka ugu yeedhayaa oo diinka Ilaahay iyo tawxiidka Ilaahay iyo cibaadada Allah keligii la caabudaayo ayuu ugu baaqayaa, dadka ugu yeedhayaa. Amar Ilaahay baan ugu yeedhaya. Idniga Ilaahay loo tiiriyaa wuxuu noqdaa idni sharci iyo idni qadari. Haddana idnigii sharcigaa baa loo jeeda, waa amarkiisii sharciga. Wa siraajan muniira, layl wax iftiiminayo wax nuuraya ayuu Ilaahay ka yeelay. Waxaa loo jeedaa yacni markaa siraaj macnawiya laga tilmaamaya. Looma jeedo nebiga calayhi salaatu wasalaam daatadiisa ayaa meesha madow iftiiminaysay, oo guriga madow hadduu galo ama uu ku jiro laydh uma baahnayne, yacni markaa dadku waxay wax ku arkayeen nuur xisiyo ku sugan bay wax ku arkayeen, muraadku maaha. Laakiin waxaa looga jeedaa nuur macnawiya laga tilmaamaya. Yacni diinka uu sheegaya ayaa markaa nuur ah, cilmiga uu sheegayaa nuurah, iimaankiisaa nuurah, camalkiisaa nuura, qowlkiisaa nuura, odhaahdiisaa nuura, yacni markaa hanuun buu ku sugan yahay. Marka waa nuur macnawi ah, waa nuur ishu aynay qabanayn laakiin la caqliyaynayo o la garanayo. Ila cilmigu nuur buu ka dhigan yahay, jahliga iyo baadiduna waxay ka dhigan tahay kadulumaat, mugdi oo kale ka dhigan tahay. Allah waa hanuuniyey, yacni cidda uu jeclaaday hidaayadiisa ayuu hanuuniyey. Wuxuu ku hanuuniyey soo diritaanka Nebi Maxamed uu soo diray. Yacni hidaayadii Allah inuu markaa hanuuniyey cidduu jeclaysto wuxuu u jeedaa hidaayatu tawfiiq, waa hidaayadii waafajinta ahayd ayaa laga tilmaamay. Hidaayadii waafajinta ahayd baa laga tilmaamay. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu ma hanuuninaysid kaad jeclaysato inaad hanuuniso, bimacnaa qalbigiisa hanuun ma gelinaysid, laakiin Ilaahay baa cidduu doono hanuuninaaya, qalbigiisa hanuun gelinaya. Nabigana hidaayada uu dadka hanuuninayo waxay ahayd hidaayat albayaan waltacliim waalirshaad, waa hidaayada caddaynta iyo bayaaminta ah. Taasuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa waxa weeye hanuuninayay markaa dadka, yacni u caddaynaya. Laakiin hidaayada qalbiga in hanuunka la geliyo Allah baa la gaara. Wa kaanuu calaa shafa xufrati min annaari faanqadahum bihi. Yacni waxay ku sugnaayeen gebi qarkii bay ku sugnaayeen naar ah, markaasuu Ilaahay ku badbaadiyey sababta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa kuntum calaa shafa xufrati min annaari faanqadakum. Yacni markaa waatuu Ilaahay marka uu yidhi waxaa ku sugnaydeen gebi naara qarkii baa ku sugnaydeen, yacni baadiya gaalnimaa ku jirteen, markaasaa Ilaahay idin badbaadiyey oo idinka saaray oo idin hanuuniyaa loo jeedaa. Dadka intaan loo soo dirin rasuul loo soo dirin Ilaahay ma cadaabo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Wax risaaladii haddaynay soo gaadhin oo waxba loo sheegin lama cadaabo. Laakiin inta aan rasuul loo soo dirin waxay ku sugan yihiin ma lagu sheegayaa inay tahay baadi iyo dulmi iyo xumaan iyo shar, mise waxaa la odhanayaa waxay iska ahayd waxay ku sugnaayeen ka lacibi sibyaan, ciyaarta carruurtoo kale ay iskala mid ahayd, ee baadi iyo dulmi iyo shar lagu sheegi maayo. Bacdi baa waxay yidhaahdeen qabla bicsati rasuul sala allahu aleyh wasalam dadku waxay ku sugnaayeen intaan rasuulka la soo dirin, la odhan maayo baadi iyo shar bay ahaayeen iyo dulmi iyo xumaan, ee waxay ka dhignayd bay ka lacibi sibyaan, ciyaarta carruurtoo kale wax la miday iska ahayd. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen sidaasi ka duwan. Waxay yidhaahdeen may, sharku mar walba shar buu ahaa, mar walba xumaantu xumaan bay ahayd, ha yeeshee waan lagu cadaabayn, waan lagu ciqaabayn. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Laakiin mar walba inay shar iyo dulmi iyo xumaan ahayd adiladu waa inoo tilmaamaysa.
Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Marka gebi naara qarkeed baa ku sugnaydeen, waa binasi ilaaya. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Yacni waxa weye baadi cad inay ku sugnaayeen intii nebiga aan loo soo dirin calayhi salaatu wasalaam, Allah waa inoo sheegay. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Xadiiskii Xudayfa muxuu sheegayey? Yaa rasuula Allahi, kuna fii jaahiliyatin wa shar, faja'ana Allahu bihada alkhayr, fahal bacda hada alkhayri min shar? Xadiiska saxiixa. Nebiga wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam Xudayfatu bnu Lyamaan, rasuulka Ilaahayow, waxaanu ku sugnaan jirray shar iyo markaa jaahiliyaanu ku sugnaan jirray, Ilaahayna khayrkan buu noo keenay, marka khayrkan wax shari ma ka dambeeyaan? Nebigu waa u taqriiriyey inay jaahiliya iyo shar ku sugnaan jireen. Marka waxa weeye xagga marka cadaabka ayaa laynoo sheegay inaan lagu cadaabayn, laakiin xumaantu mar walba xumaan bay ahayd, dulmigu mar walba dulmi buu ahaa. Yacni ashyaada qaarkoodna waxaaba lagu garanayay caqliga ayaa lagu garanayay inay xun tahay. Saas aawadeed bay dhacday gaaladii qaarkood inay khamriga xaaraantinimeeyeen wakhtigii jaahiliyada. Ya rag baa khamriga ka dhaarto oo yidhi dib u cabbi maayo, khamriguna waa xun yahay. Marka xumaanta ashyaada qaarkood caqliga waa lagu haleelayay. Marka shayga xumaanta ah yacni mar walba waa xumaa. Marka inuu waxaweeye iska ahaa mid waxa weeye iska wanaagsan ama markaa caynkaa ma ahayn, ama lacibu sibyaan la mida. Yacni xumaanta, baqiga, dulmiga, fawaaxishta, waxyaalaha noocaasi waxay ahaayeen mar walba qaar xun bay ahaayeen. Ha yeeshee cadaabka lagu cadaabayaa balaaq iyo risaaladay ku xidhnayd.
Diintii hore ku sugnaaday, diintii hore sideeda u caabudayay, ma gaal buu noqonaya?
May ciddii ku sugnayd yacni markaa diin hore haysatay, bimacnaa nebi hore rumaysnayd, aan taxriifina beddelin ee Allah keligii caabudaayey, wuxuu noqonayaa isagu waa ka hadhan yahay. Saas waatuu xadiiskii ku soo arooray, Ilaahay khalqiga carabtooda iyo cajamtoodaba u cadhooday. Maqata alkhalqa kullahum carabahum wa cajamahum ila baqaaya min ahli alkitaab. Xadiiska istisnaagaasaa ku sugnaa, ila baqaaya min ahli alkitaab. Waraqatu bnu Nawfal wuxuu haystay yacni kitaabkii injiileed buu haystay, wuxuu ku camal falayay shareecadii lagu soo dejiyey nebi Ciise lagu soo rogay calayhi salaam. Marka idan waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Waraqo waxaan u arkay jannaan u arkay. Wakadaa ciddii markaa Allahoo keliya caabudi jirtay, milladdii Ibraahim u nisbe sheeganaysay, millatu Ibraahim u abtirsanaysay oo Allah oo keliya caabudi jirtay, sida Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl iyo Qus ibnu Saacida, iyaguna waxaweye waa badbaadayaan, waxay ahaayeen ahlu tawxiid bay ahaayeen. Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl waxay ilmaade ruma ahaayeen Cumar bnu Khadaab. Wuxuu aabba u ahaa axadu alcasharati almubashariina biljanna, Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibni Nufayl ayuu aabbihii ahaa. Kaana calaa millati Ibraahim, Allah keliyuu caabudi jiray, laakiin qabla albicsa ayuu dhintay. Nebigana waa kulmeen intii aan nebiga la soo dirin calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, diinkii Ibraahiim anigaa haysta, millatu Ibraahiim anigaa haysta buu ku yidhi. Saas aawadeed wax allo waxay gowracaan dadkani ma cuna buui, ma cuna buui. Saas aawadeed axaadiista nebiga waxaa ku soo aroortay nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuxsharu ummatan waxdah, keligii isagoo ummad ah ayaa Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl la soo saari doonaa. Xadiiska caynkaasina turuq buu leeyahay, ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyeen. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culammada markaa quweysay uu ka mid yahay. Faqaama fi lcibaadi bixaqi illaahi calayh, nebigu wuxuu ku qumay oo ku kacay xaqii Ilaahay ee calayhi korkiisa ku sugnaa ayuu markaa ku qumay, yacnii sha'niga markaa addoommada oo inuu risaalada gaadhsiiye ah, xataa qabada Allahu caza wajal, ilaa uu Ilaahay markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qabtay. Waxaa loo jeedaa uu oofsaday oo yacni geeri u keenay.
Qabdiga waxaa laga tilmaamayaa ruuxdiisa in la qabtay si dhammaystiran qabdi loogu sameeyey, yacni Ilaahay oofsaday. Caza Ilahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyn. Ilaahay xaggiisa ayuu yani u qabtay oo naftiisa markaa nafta nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu qabtay xaggiisa u kor yeelay, xabiidan ay maxmuudan xaaluu yahay mid la mahadiyey, faqiidan ay mafquudan mid la waayey xaaluu yahay, oo bimacnaa la oofsaday oo geeriyooday. Salawaatu ullaahi wa barakaatuhu calayh, salawaatullaahi salliyada Ilaahay iyo ammaanaha Ilaahay, wa barakaatuhu iyo barakooyinka Ilaahay, calayhi nebiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa ha ahaato. Duca loo fasiraya, ikhbaar keliya ma aha, ducanimaa loo fasiraya, nebiga loogu ducaynaayo inuu Ilaahay u kordhiyo barakada iyo salaadkaba, ammaanta ama naxariista. Bacda an akmala allahu bihi diinah, markuu Ilaahay ku dhammaystiray bihi isaga sababtiisa diinahu diinkiisii, diinkii Ilaahay, Ilaahay uu ku dhammaystiray dabadeed. Wa ballaga risaalata rabbih, risaalada rabbigiina uu dadka gaadhsiiyey dabadeed ayuu Ilaahay oofsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ruuxdiisii iyo naftiisii uu qabtay oo xaggiisa u qaaday. Wa awdaxa kulla mushkila, uuna nebigu markuu caddeeyey dabadeed wax kasta oo markaa madmadow leh ama qarsooni leh aan waadix ahayn. Shaygu waa mushkil, waxaa loo jeedaa waa shay khafi ah ayaa loo jeedaa. Wa kashafa kulla mucdila, uuna fayday nebigu calayhi salaatu wasalaam oo caddeeyey kulla mucdilatin, shay kasta oo dadka markaa waxa weeye yacni markaa ku adag oo inay markaa furaan yacni markaa ay ka xidhmayso. Wa abqaa kitaab Allahi caza wajalla liummatih, wa abqaa uu baaqi yeelay kitaab Allahi, kitaabka Ilaahayna u baaqi yeelay, caza Ilahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyn, liummatihi ummatu Muxamed buu u baaqi yeelay, nuuran mubiina, xaaluu yahay mid nuur u saaxiiba ama nuur yahay, nuurkaasoo mubiinan wax caddaynaya, nuuran ay daa nuurin ama muniiran. Wa sunnatahu sunnadiisana waa u baaqi yeelay, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xisnan xaaluu yahay mid ilaashan ay sunnadu tahay oo xasiinan la ilaashay. Wa asxaabahu asxaabtiisiina waa u baaqi yeelay, xablan xaalay yihiin marka waxa weeye qaar marka xadhig u saaxiiba, xadhiggaasoo matiinan yacni marka adag. Qaala arasuulu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, taraktu fiikum amrayni lan tadiluu maa tamassaktum bihima. Taraktu fiikum dhexdiinna waxaan kaga tegey amrayni, laba arrin baan kaga tegey, nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Labada arrin oo lan tadiluu aydaan lumayn, maa tamassaktum bihimaa, intaa qabsataan aydaan lumayn. Kitaabullahi wa sunnatu nabiyih, labada arrin waxay yihiin kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam, ama kitaab Allahi wa sunnata nabiyih, inaad rafciso iyo inaad nasbiso. Haddaad rafciso waxay noqonaysaa humaa, labadaa arrin waxay yihiin kitaabullahi wa sunnatu nabiyihi sala allahu aleyh wasalam, waa kitaabka Ilahay iyo sunnada nebigiisa Muxameda sala allahu aleyh wasalam. Haddaad nasbiso waxay noqonaysaa amrayni in laga beddelo, taraktu fiikum amrayni, taraktu fiikum waxaan idinkaga tegay kitaab Allahi wa sunnata nabiyih, lan tadiluu maa tamassaktum bihima. Haakada ma lumaysan intaa labadaa qabsataan, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam oo axaadiista nebiga ah intaa qabsataan lumi maysaan. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, calayhi korkiisa ha ahaato alsalaatu, yacni naxariisi ha ahaato, ama alsalaatu ammaani ha ahaato, waasalaamu salaamina ha ahaato, salaam iyo naxariisba korkiisa ha ahaadaan. Waa duca loogu ducaynaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni Ilaahayna waa salaamay nebiga, waa nabadgeliyey, waa u naxariistay, waa ammaanay. Waxaase loo jeeda Ilahay ha u sii kordhiyo. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina min bacdi. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maquul qowlkii waa kan, waa jumalkan. Qaala wixii marka ay ku dhacaysay maquul qowlka waxaa la yidhaha mafcuulka la yidhaha mafcuulu bihiga, ila qaala waa mutacaddi. Calaykum bisunnatii, laazima sunnadayda. Calaykum waa ismu ficil amar.
Yacni talabada qaar markay fasirayaan waxay yidhahdaan calaykum korkiinna waxa ahaaday, waana khalad. Yacni sinaacada markaysa marka haddii la eego alsinaaca alicraabiya waxay ku noqonaysaa markaa khalad bay noqonaysaa, waayo khabar markaa muqadama ma aha oo mubtada ka dambeeya maaha. Ee sida saxani waxay tahay in la yidhaahdo waa ismu ficil amar, waxay la macno tahay ilzamuu calaykum, ay ilzamuu laazima bisunnatii, sunnahayga laazima. Calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Anfuse maxaa loo nasbiyey? Calaykum baa ku camal falaysa, waa ismu ficil amar, waxay noqonaysaa ilzamuu, nafyihiinna laazima. Marka wakhtiyada qaarkoodna ba' baa lagu gudbiyaa ismiga ficilka amare calaykum, marna ba' baa markaa lagu gudbiyaa, marna toos baa mafcuulka loo siiya. Calaykum bisunnatii, sunnahayga laazima ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, khulafadii hanuunsanayd sunnahoodana laazima oo daa'ima ku dheganaada, min bacdii aniga dabaday yacni markaa ahaaday, ama xaala kownihim min bacdii. Cadduu calayha binnawaajid, cadduu qaniina calayha sunnada ku qaniina, binnawaajidi gowsdambeedyada ku qaniina ama gowsaska ku qaniina. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, wa iyaakum waxaan idinka digayaa wa muxdathaati alumuur, idinkiiyo umuuraha kuwooda la soo darrisiiyaan idinkala digayaa, bimacnaa ka digtoonaada looga jeedaa. Ixdaruu min muxdathaati alumuur, umuuraha kuwooda la soo darrisiiye oo diinka lagu soo darrisiiyey ka digtoonaada oo iska ilaaliya. Fa inna kulla muxdathatin bidca, waayo wax kastoo la soo darrisiiya ay fi ddiin, diinka lagu soo darrisiiyaa bidcatun bidca weeye, wa kulla bidcatin bidco kastaana dalaalatun baadi weeye. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku kacay xaqii Ilaahay ee ayuu ku kacay ee korkiisa ku sugnaa ee sha'niga addoommada ku saabsanaa. Yacni balaaqii iyo gaadhsiintii uu risaaladda dadka gaadhsiinaayey waa gutay, waa ku kacay, waa fuliyey. Yacni ballaga alrisaalata wa nasaxa alumma, risaaladii dadka waa gaadhsiiyey, wa nasaxa alummata wa kashafa alghumma, ummaddana waa u nasteexeeyey. Yacni markaa jahliga iyo baadidana dadka waa u caddeeyey, waa ka fayday. Yacni saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni balaaqii iyo risaaladiiba ugu kacay oo u gutay. Marka xaqa Ilaahay mar wuxuu noqdaa xaqa shakhsiga marka isaga la gudboon oo isagu samaynaayo la imanayo. Atadruuna maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah. Oo xaqa Allah addoommada ku leeyahay waa in Allah keligii ay caabudaan, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a, sida xadiiska laftiisu fasiraayo. Marka waxa weeye marna waa xaqa addoommada ka saaran, xaqa Ilaahay ee addoommada ka saaran oo ah balaaqa iyo gaadhsiintiiyo u caddaynta. Marka mid walba nebigu waa gutay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in la aqoonsadaa Allah, la gartaa oo la aqoonsadaa, yacni waxa weeye xaqiisana la aqoonsadaa, la gartaa, xaqiisana la gartaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam xuquuqdii dhammaan waa ku kacay. Marka hadda waxaa loo sii jeedaa bixaqi illaahi calayhi ee sha'niga addoommada ku saabsanaa oo ah balaaqa risaalada uu gaadhsiinaayo, inay Allah keligii caabudaan, Allah iyo rasuulkiisa ateecaan, yacni waxa weeye yacni markaa taas waa gutay. Markuu dhammaystiray oo risaaladii dadka gaadhsiiyey dabadeed baa Ilaahay nebiga oofsaday, xataa qabadahu Allahu caza wajalla ilayhi xamiidan faqiida. Marka xilkiisii waa gutay nebigu calayhi salaatu wasalaam, salawaatu ullahi wa barakaatuhu calayh. Markuu Ilaahay diinkii dhammaystiray dabadeed, risaaladii Rabbina uu markaa gaadhsiiyey, wa ballaqa risaalata rabbihi, nebigu calayhi salaatu wasalaam gaadhsiiyey, wax kastoo markaysaa markaa ishkaal lena ama madmadow lena uu caddeeyey, shay kastoo yacni markaa adayg iyo qarsooni ay ku jirtana uu fayday oo waadixiyey, ayuu Ilaahay nebiga oofsaday. Waxaanuu baaqi yeelay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabada, yacni intaa in la raaco. Kitaabkiiyo sunnadii waxa waa baaqi, Innaa naxnu nazalna adikra wa inna lahu laxaafiduun. Qur'aankii waa maxfuud, Ilaahay baa ballan qaaday. Wax taxriifi ma gelin, wax beddelaadi ma gelin, waxba kama lumin, waxba laguma darin, waxba lagama beddelin, waxba laguma ziyaadin, wax laga dooriyey ma jiro. Waa kaamilo, waa dhammaystiran yahay. Sidii Ilaahay u soo dejiyey baa qur'aanku u dhammaystiran yahay o u kaamil yahay. Waayo Allah baa ballan qaaday ilaalintiisa. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Wakada sunnada nabigana sala allahu aleyh wasalam Ilaahay baa xafiday. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen dikrigay soo gelaysa, waayo sunnadii waa waxyi, waxyiga dhammaantiina dikriguu ka mid yahay. Saas aawadee a'immadii salafka qaarkood sida Cabdullahi ibn Mubaarak wuxuu ku fasiray sunnadu inay soo gudagelayso aayadda innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waxaa lagu yidhi zanaadiqadii qaarkood baa waxay yidhahdeen intaasoo kunoo xadiisoo been abuuraanu samaynay. Ya markaasaa Cabdullahi ibn Mubaarak waxau yidhi taciishu laha aljahaabida, waxa u noolaanaysaa culamo jahaabido oo nuqaad ah oo xufaad ah oo kala shaandheeya oo xadiiska aanu nebigu odhan caddeeye inaanu nebigu odhan. Waxaana u daliila buu yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa dikriga soo dejinno, Allah yidhi, annagaana ilaalinayna. Annagaa dikriga soo dejinnay, annagaana ilaalinayna ayuu Allah yidhi. Marka nebiga iyo saxaabadiisa waa laysku ladhaa, siduu Allahba marka uu yidhi waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Rasuulka in la khilaafo iyo sabiilulmu'miniinka in markaa la khilaafo waddo kale la raaco, labadaba waciidkaa laga tartiibiyo, laga sababeeyey. Sabiilulmu'miniinkana waxaa loo jeeday yacni saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam sabiilkoodii. Yacni markii aayaddu soo degaysay muuminiintii joogtayay ahayd ee nebiga wehelisay calayhi salaatu wasalaam, dee saxaabadii bay ahaayeen. Marka dukhuul awaliya waxaa soo gelaya saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Ya marka idan wejiga laga daliishanaya waxay tahay maadaama muuminiinta markaa joogay ay ahaayeen ghaaliban saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam, sidaasaa markaa sabiilulmu'miniinka loogu fasirayaa in saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam in la raacaa inay waajib tahay, waxay saxaabada nebiga ku kulansanaayeenna in la khilaafa inay baadi tahay, dariiqoodii in saxaabada la khilaafa inay baadi tahay, inay baadi tahay. Haakada wakada xadiisu liftiraaq, waxaa nabiga laga soo wariyey inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man kaana cala misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Cidda badbaadaysaa waa ayo markii lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam man hiya ya rasuul Allah? Qaala hiya aljamaca, waa jamaacaduu yidhi. Riwaayada kalena maxay sheegaysaa? Man kaana cala misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, waa cidda ku sugan anigii asxaabtaydu maanta waxaanu ku sugannahoo kale cidda ku sugan baa jamaacada badbaadaysa ah. Yani aljamaacatu alaakhira waa inay ku sugan tahay calaa manhaji aljamaacati aluulaa, jamaacadii hore manhajkoodii iyo ariiqoodii waa inay ku sugan tahay. Jamacatu aluulaa waa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, alrasuul wa saxaabatuhu waa aljamacatu aluulaa. Marka jamaacada dambe inay khilaafto ma ahe, waa inay ariiqii ay raacdaa jamaacada hore. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Tabaraani waghayruhu soo wariyeen, Tabaraani fi lawsad waghayruhu ay soo wariyeen, inay fitan jiri doonaan. Qaaluu yaa rasuula allahi fama almakhraj? Waxay yidhahdeen rasuulki ilaahayow, haddii fitan jiri doono makhrajka lagaga baxayaa muxuu noqonayaa? Qaala calaykum bilamri alawal, waxaa laasimtaan buu yidhi arrinkii hore laazima. Bilamri alawal, amru alawal waa maxay? Wamaa kaana calayhi alrasuulu sala allahu aleyh wasalam wa asxaabuh, waa wixii rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisa ku sugnaayeen. Xadiiskana saxaxahu alalbaaniyu, Albaani baa silsilatu xadiis saxiixa ku saxiixiyey. Marka saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam yacni sida ay kitaabkiiyo sunnada u fahmeen ee ugu camal faleen ee ugu dhaqmeen waa in loo raacaa. Xadiiskan uu soo qaatay sheikhu, taraktu fiikum amrayni lan tadiluu maa tamasaktum bihima kitaab allahi wa sunnata nabiyih, ama kitaabu allahi wa sunnatu nabiyih. Xadiiska waxaa soo wariyey Maalik baa Muwata'a ku soo wariyey, laakiin sanadka Maalik waxaa ku sugan yacni dacfa ku jira, laakiin bacdu alasaaniid kale ayuu leeyahay Saas aawadeed bay markaa culammadu tilmaameen bacdu ahlicilmi inuu markaa asaaniiddaasi isquweynayso, asaaniiddaasi inay isquweynayso. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyena wuxuu sheegayey, yacni waxaan idinka tegey kitaab Allah, kitaabka Allah baan idinka tegey, wa citratii. Xadiiskii tilmaamaya Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna calaa kulli xaal duruq kale ayuu leeyahay oo culammadu ku quweeyeen. Alxaafid ibnu Cabdilbar waxau yidhi kitaabkiisa Tamhiidka ee Muwata'a Maalik uu ku sharxayo: wa hada ayضa maxfuudun macruufun mashhuurun can nabiy sala allahu aleyh wasalam cinda ahli ilcilmi shuhratan yakaadu yustaghnaa biha can lisnaad. Xadiiskanna waa mid maxfuud ah oo yacni macruufoo la garanayo, caan ah nebiga calayhi salaatu wasalaam caanka ah ahlucilmiga agtooda. Wuxuu ka caan yahay caannimo yakaadu yustaghnaa biha can lisnaad, uu ku dhowaanayo in lagaga maarmo sanadba ayuu ahlucilmiga agtooda caan ka yahay. Ibnu Cabdilbar wuxuu sheegaa axaadiista qaarkoodoo culammadu ay kula kulmeen qabuulka kula kulmeen, ahlucilmigu ay qabuul kula kulmeen oo ahlucilmiga agtooda ka caanbaxay, culammaduna ay soo qaadan jireen oo ay deliishan jireen oo ay soo qaadan jireen xadiiska caynkaasi sanadba inaan u baahnayn buu wakhtiyada qaarkood sheegaa. Waa Ibnu Cabdilbar xaafid almaghrib. Wa ruwiya fi dalika min akhbaari alaaxaadi axaadiisu min axaadiisi Abi Hurayrata wa Camr bni Cawf radia allahu canhuma. Waxaana la soo wariyey akhbaarta aaxaadka xaggooda, waxaa laga soo wariyey axaadiis ka mida axaadiistii Abi Hurayre iyo axaadiistii Camr bni Cawf iyo yacni markaa radia allahu canhuma ayaa la soo wariyey oo iyaguna mawduucan waafaqaya. Intaha. Hamsada iyo ha'da waxaa loo soo gaabiyaa, laga soo ikhtisaariyaa intaha. Qoraalka marka la qoraayo hamsada qaci laguma qoro oo ra'su cayn hamsada korkeeda lama saaro, waayo hamsadeedu qaci ma ahee waa wasli. Mar labaadka dhibic looma dhaxaysiiyo oo inta alifka ama hamsada la qoro dhibic lama qoro, deedna haada lama qoro, iyagoo aan waxba loo dhaxaysin wax dhibica ayaa markaysaa la qoraa. Marka la akhrinaayana ah lama yidhaahdo, intahaa baa loo akhriyaa, wixii laga soo ikhtisaariyey ayaa lagu dhawaaqaa. Xadiiskan Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culammada quwaysay oo wuxuu yidhi xadiiskani waa xasanun ligayrih, taraktu fiikum amrayni, wuxuu noqonayaa xasanun ligayrihi buu noqonayaa buui. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sunnahayga laazima, sunnada khulafaa uraashidiinkana laazima, iga dambeeya aniga, oo khulafadaasi ay marka ahaadeen qaar aniga iga dambeeya ay ahaadeen. Khulafaa uraashidiinkaasna waxaa soo gelaya Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, alkhulafaa araashiduun weeyi, waa khulafadii hanuunsanaa. Marka sunnahoodii waa in la laazimaa. Marka mar waxaa laynoo sheegaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa in la raaco, marna waxaa laynoo sheegaa sunnada nebiga iyo sunnada khulafaa uraashidiinka in la raaco. Ismana diidanaa. Xadiiskii horeynu sheegayna muxuu tilmaamaya? Man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Saxaabada nebiguna sala allahu alayh wasalam inay markaa baadida iyo fitanka ay ummadda sababtooda laga dhowrayo waa laynoo tilmaamay, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam annujuumu amanatun lisamaa, annujuumu amanatun lisamaa, faida dahabat innujuumu ata asamaa maa tuucadu, wa ana amanatun liasxaabii faida dahabtu ana ataa asxaabii maa yuucaduun, wa asxaabii amanatun liummatii faida dahabat asxaabii ataa ummatii maa yuucaduun. Rawahu Muslim fii saxiixi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xidiguhu waxay u yihiin calaamad nabadgelye, waxay u yihiin samada. Hadday xidiguhu tagaanoo samada xidiga laga waayo, samada wixii loo ballan qaadaa u imanaya. Qiyaamada soo laynaguma odhan samadu way daciifaysaa, way dildillaacaysaa, waa jeexjeexmaysaa, tii baa u imanaysa haddii samada xidiga laga waayo. Calaamad nabadgelyay markaa u yihiin. Anna calaamad nabadgelyo waxaanu ahay buu yidhi markaa asxaabtayda intaan joogo asxaabtayda fitanku u iman maayaan, iyo imtixaanada la imtixaani doonaa, iyo ikhtilaafku markaysa markaa uma imanayo, iskhilaafaan oo yacni markaa wax soo kala yaro dhex galaan. Haddaan anigu markaa tago asxaabtayda wixii loo ballanqaaday waa fitankaa lagu imtixaanayo baa iman doonaa, u iman doonaa. Wa asxaabii amanatun liummatii, asxaabtayduna calaamad nabadgelyo waxay u yihiin ummaddayda. Hadday asxaabtaydu tagaan ataa ummatii maa yuucaduun, ummaddayda waxa u iman doona wixii loo ballanqaaday. Markaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam cadduu calayha binnawaajid, Gowsaska ku qaniina ama gows dambeedyada ku qaniina. Cadduu, yacni ku dhegaa laga tilmaamaya. Waa cibaara can shiddati tamasuk, cibaaro laga tilmaamaayo xoog ugu dhego u haysta. Waxaan idinka digayaa buuhi umuuraha kuwooda la soo darrisiiyey. Waxa la soo darrisiiyey waxay noqonayaan wax adduunyada lagu soo kordhiyo, lagu soo darrisiiyey, waxyaalo cusub la ikhtiraacay iyo wax diinka lagu soo darrisiiyey. Adduunyada wax cusub in lagu soo darrisiiyo itlaaqan loo diidi maayo. Oo dee waxa weeye hadda diyaaradaha iyo gawaadhida iyo tareennada iyo warshadaha, umuuraha noocaasi waxa weeye muxdasaat waa tahay, lakiin waa muxdasaat fi dunya mise waa fi ddiin? Waa fi dunya. Idan laa yumnac, lama diidaayo, bisharti inaynay xaaraan ahayn. Antum aclamu biumuuri dunyaakum. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idinkaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyo. Haddama maxaa la rabaa uun waxaa adduunyada ahi waynay shareecada markaa xaaraan ku noqon, laakiin la mancin maayo wax cusub in la soo darisiiyo. Antum aclamu biumuuri dunyaakum. Laba amar baa jira, amru dunya iyo amru ddiin. Laakiin amru ddiin baa la diidayaa in wax lagu soo darisiiyo aan daliil lahayn. Man axdasa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Amarka uu nabigu isu tiirinaya waa maxay? Amru ddiin mise amru dunya? Amru ddiin, amru ddiin. Waayo kii adduunyada waa ka yidhi antum aclamu biumuuri dunyaakum. Marka man axdasa fii amrina haada, ku kastoo ku soo darisiiya amarkayaga kan ah, yacni diinka ah, amruddiin, maa laysa minhu waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waa mid lagu radinaya, laga aqbalay. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, waa la mid. Marka wa iyaakum muxdasaati alumuur waxaa loo jeedaa muxdasaat alumuur fi ddiin, wixii diinka lagu soo darisiiya laga tilmaamaya ee aan daliil lahayn. Fa ina kula muxdasatin ay fi ddiin bidca, wax kastoo diinka lagu soo darisiiya waa bidco, wa kula bidcatin dalaala, bidco kastaana waa baadi weeye. Waa xadiiskii Cirbaad ibnu Saariya, waana xadiis saxiixa, ahlucilmi badan baana saxiixiyey, Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo khayrkood ayaa soo saaray. Tirmidi waa saxiixiyey, jamaaco badan oo culammada ka midna waa saxiixiyeen, culammaduna talaqawhu bilqabuul, qabuul bay kula kulmeen, a'immo fara badan baa saxiixiyey. Waxadara calayhi asalaatu wasalaamu min alfitani walahwaa'i walbidaci wa min zallati alcaalim, wa min zallati alcaalim. Nabigu waa ka digay calayhi asalaatu wassalaam, korkiisa salli ha ahaado, yacni ammaan ama naxariis, iyo wasalaamu nabadgelyo ha ahaato nebiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa. Wuxuu ka digay min alfitani, fitankuu ka digay, fitnooyinka, iyo walahwaa'i hawooyinka uu ka digay. Waxaa naftu jeceshahay, bidacana waa la yidhaahdaa, waa min alahwaa. Waxa la wixii hanuunka khilaafsan waxa la hawa, waayo qofka hadduu hanuunka raaci waayo hawuu raacaya. Fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Hadday ku ajiibi waayaan, adiga ku raaci waayaan Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogaataa inay waxay raacayaan un tahay hawooyinkoodii waxa naftoodu jeceshahay. Marka bidac waa min alhawa, fisqiga iyo xumaanta iyo markaysa markaa gaalnimadu waa min alhawa. Hawadu waxay noqotaa waqtiyada qaarkood ilaah la caabudo. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaa ya. Iyo walbidaci, bidcooyinkana waa ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa min zallati alcaalim, caalimka simbirrixadiisana waa ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Zalladu waa maxay? Waa simbirrixo. Simbirrixada asal ahaan waxaa loo isticmaalaa meesha markaa dhooqada ama sisibta ah, markuu qofku isku taago ee addunku la cararo ayaa la yahay waa simbirrixday, markaas waa dhacaya. Marka waxaa lagu matelayaa yacni qaladka uu qaldamo baa waxaa laga soo qaadayaa kaannahu inuu markaa simbiririxday. Marka nooc isticaara baa ku jirto, waxaa laga soo qaatay yacni min azallati alxisiya, dabeedna waxaa lagu itlaaqay yacni marka waxa weeye qaladka diiniga ee cidi ku dhacdo ay ku qaldanto, walow cid quman baa qaldami karta oo zalla ka dhici karta, caalim quman oo culammadii ahlu sunne ka mida la dhici karta masale inuu ku simbirixo ama ku qaldamo. Waa zalla la yidhahdaa, yacni waa zallo uma badrheerin, haddana waxa weeye simbirixo waa tahay. Marka caalimka simbirixadiisana qaladka mas'ale uu ku qaldamay taasna waxa weeye waa ka digay.
Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, latarkabunna sanana man kaana qablakum. Latarkabunna waxaa irtikaabaysaanoo bimacnaa aad fuulaysaan, bimacnaa aad la imanaysaan sanana man kaana qablakum, ciddii idinka horraysay waddadoodii ayaa markaa waxaa irtikaabaysaan, bimacnaa aad raacaysaan oo la imanaysaan. Wuxuu sidaa u yidhi taxdiiru ummaddiisa uga digaayo inay waddooyinkii ummadii hore la raaco uga digaayo ayuu sidaa nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu fitanka waa ka digay, waana sii sheegay fitan inay jiri doonaan. Satakuunu fitan, fitan baa jiri doona. Fitankaasi noocyaal badan bay leedahay, anwaac badan bay ku timaadaa fitankaasi. Waxau ihi fitan baa iman doona, fitankaasoo waxa weeye almaashi fiiha khayrun min assaaci ilayha, ka dhex soconaya uu ka khayr badan yahay oo ka wanaagsan yahay ka u rooraaya. Waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi fiiha, ka dhex taagani uu ka khayr badan yahay ka dhex soconaaya. Waalqaacidu fiiha khayrun min alqaa'imi fiiha, ka dhex fadhiya fitankaas uu ka khayr badan yahay ka markaa dhex taagan uu ka khayr badan yahay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fakun cabd allahi almaqtuul walaa takun cabd allahi alqaatil. Waxaad noqotaa addoonka ilaahay ee la dilo. Marka fitankaasi yimaadaan addoonka ilaahay wax dilaha noqon. Hadda maaragta wuxuu markaa nebigu ka digayaa ya yacni waxa weeye fitanka muslimiinta dhexdooda ka dhacaya, sida hadda waaqica ay jirta ee markaa marar badan dhacaysa, way ummatu Muxamed dhexdooda inay isdilaan oo dadkii muslimka ahaa ay islaayaan, waxay ka mid tahay fitankay ka mid tahay. Waa fitanku nebigu ka digaayo. Qofba qofkuu uga fog yahay ayuu markaa ka khayr badan yahay, qofba qofkuu uga dhow yahay ayuu sharka uga dhow yahay oo ka shar badan yahay. Marka fitanka in laga ictisaalo, laga fogaado, laga dheeraado ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam amray. Waa ka digay fitanka, fitankii bidaca buu ka digey, fitankii markaysa marka waxaan yani markaa dagaalada muslimiinta dhexdooda ka dhacayuu ka digey, fitanka markaysa marka waxaan yani bidaca iyo gaalnimada buu ka digey, fisqiyada iyo xumaanaha iman doona iyo dembiyada kabaa'irta ah ayuu ka digey. Yacni markaa fitan badan ba ayuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, uuna ka digay in layska ilaaliyo ayuu u sheegay. Bal waxa weeye saxaabada nebiga sala allahu alay slam wakhtigooda inay fitan iman doonaan waa tilmaamay oo waa sheegay, wuxuuna sidaa u yidhi digisuu ka digaayo daraaddeed ayuu sidaas yadaa u yidhi. Wakadaa hawooyinka ee waxa naftu jeceshahayna waa ka digay, yacni hadday bidac tahay iyo hadday markaa shahawaad tahay mid walba. Fitanka waxay u qaybsamaan fitan shubuhaat ah iyo fitan shahawaat ah, yacni nooc walba waa markaa yeeshaan. Mid walba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka digey. Wuxuu ka digay bidcooyinka ayuu ka digey, bidcooyinka ayuu ka digey. Kullu dalika nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka digey. Simbirixada caalimku simbirixdo waa ka digey. Waxay soo gelaysaa fitanka uu ka digayo inay soo gelayso. Yacni aasaarta salafka markaa ka digaysa zallada caalimka waa badan tahay, hadday saxaabo tahay iyo hadday keyrkood tahayba yacni markaa laga digaayo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.